Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada waraysi ay ii suura gashay in aan la yeesho aqoon-yahan Faysal Rooble oo ka mid ah guddiga difaaca madax bannaanida Soomaaliya ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka hore ila soo dhaweeya aqoon-yahan Faysal Rooble. Soo dhow marka hore.
Deeq, waa dhowahay, waad mahadsan tahay. Runtii waxaana kaaga mahad celinayaa waraysiga. In badan baynu isa seegnay dhowr jeer, laakiin aad baan ugu faraxsanahay maanta.
Sidoo kale sharaf bay ay tahay. Bishii May madaxweynaha Soomaaliya waxaa u dhammaatay 2 sano intii uu talada dalka hayay. Maxaa u qabsamay dowladda Soomaaliya?
Horta waxna waa wax original ah ama hadda uun bilow ah, waxna waa wax soo socday oo dhammaystir ku dhammaaday, guula loo tirin karo. Waxaan ka xasuusan karaa, Deeq, debt relief waxa loo yaqaano ama deyn cafintii Soomaaliya ay buuxisay, taasoo finally ay dhammaysay. Waxaa iyana ka mid ah in Soomaaliya laga dhaafay cunaqabatayntii hubka lagu hayay oo muddo dheer 30 jirsatay, taana waa laga baxay. Waxaa kale oo iyana weheliya in wiigan wiiggii ka horreeyey Soomaaliya ay ka mid noqotay dalalka la yidhaahdo Qaramada Midoobay qeybtiisa amniga, oo runtii shanta xoogaga leh ee iyagu codka le mooye inta dheeraadka Soomaaliya ay ka mid tahay. Taasina ay Soomaaliya tusayso waxyaabo badan way ka qabsan kartaa, laakiin arrinta ugu muhiimsan ah in Soomaaliya ay kasoo bixi rabto godkii ay ku dhacday berigii hore. Waxaa weheliya in wararka aan ku hayo in ahmiyad weyn ay dowladda Maraykanku u hayso dalka Soomaaliya iyo maamulka hadda jira. Runtiina shalay wasiirka arrimaha dibadda ee qeybta Africa, Molly Phee, oonu sheeka wadaag yeelanay, in runtii ay u ammaantay howlaha Soomaaliya ka socda. Arrimahaasi waa arrimaha u qabsoomay. Arrimo kalo badan baa jira oo runtii la kala ilaawi karo, laakiin kolba waxaad moodaa inkastoo caqabada jiraan, laakiin arrimaha ugu muhiimsan inay ka mid yihiin Soomaaliya oo ku biirtay ururka East Africa, oo iyana arrin aada muhiim ah. Waa arrimaha aan hadda odhan karo waa wax ku
Waaya, dowladda waxay gashay heshiisyo aada u waaweyn. Dadka dowladda dhaliilana heshiisyadaasi farta ayay ku godayeen. Adigu nin aqoon-yahan baa tahay, markii aad heshiisyadaas u fiirsatay, wax halis ah ma ku yihiin qarnimada Soomaaliya?
U malayn maayo, ilamana aha. Runtiina waxa la yidhaahdo doorasho madaxweyne kursi loo dhiibtaa waxaa kow ka ah in ummaddu ay ammaanada ay ku ammaanaysatay ku aaminto. Marka madaxweyneha haddii mar la leeyahay waa madaxweynihii dalka, waananu dooranay, wax dalka lidi ku ah in laga fisha horta waa khalad. Mararka qaarkood way dhacdaa, sida madaxweynaha dalka jaarka Soomaaliya la Prime Minister Abiy, oo runtii dadku ay in badan ka dootamayaan dalka nabadgelyadiisa iyo sii jiritaankiisa iyo isku haynta ma lagu aamini karaa. Laakiin arrinta heshiiska aad sheegayso runtii in ay wax Soomaaliya usoo kordhisa mooye waxba kama dhimayso. Deeqow, ogow, marka xidhiirka lala sameeyey heshiiskan la saxeexay, inkastoo detailkiisa iyo faahfaahintiisu inta badan ay naga qarsoon tahay, wuxuu ahaa waqti xasaasi ah oo Soomaaliya ay fooda isla galeen dalka Etoobiya, isla markaana laga baqanayo in dalka Etoobiya ay dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan qayba xeebaha, ay xoog ku qaadato. Marka in Soomaaliya ay dal isleeyihiin saaxiib baa tihiin ay heshiis la gasho wejiyo badan, horta anigu positive baan u arkayaa. Waxbaa la iska weydiin karaa heshiisku muxuu ku saabsan yahay, tafatirkiisu waa maxay, xagee lagu loo biyo dhigayaa, xaguu ku biyo shubanayaa. Waa arrimo muhiima arrimahaas. Laakiin in lagu kalsoonaado in heshiisyada wakhtiyadan oo kale marka dalku uu khatar ku jiro dalalka saaxiibada lala galaa in ay samata bixinta dalka muhiim ka tahay, in dadku ogaadaan, horta waa aaminaadda aan ku leeyahay dowladdu waa aaminaad loo dhiibo kolba intii markaa madax ah. Marka in waxyaabaha qaarkood madaxda looga shakiyaa waa khalad.
Waay, sidaan ognahay dowladda Etoobiya faragelin aada u ballaaran ayay ku wadda Soomaaliya tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Faragelintan joogtada ah ee Etoobiya ku wadda Soomaaliya halkee ayay ku dambeyn doontaa?
Runtii waxaynu sawiri karaa dhowr arrimood oo dhici kara. Midda ugu fiican ee ummadda Soomaaliyeed rajaynaysa, Itoobiyana dan u ah, waa in Prime Minister Abiy dib uula noqdo arrinta uu saxeexay ee MOU-da ama hindise heshiiseedka uu la galay gobolka maamulka Somaliland.
Oo arrinta Soomaaliyeed Soomaali u daayo, wixii iyagiyo Soomaaliya ka wada hadlayaanna laga wada hadlo. That's the best option waxaan odhan karno. Taa haddii la waayo, maxaa dhici kara weeye? Waxaa dhici kara in wada hadallo iska daba dheeraada ay socdaan oo markaa bal meel uun lagu hubsado sheekada Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexaysa. Haddii wax kastaba suuroobi waayaan, ta ugu xun ee adduunka baqanaya waxa weeye in ninkaasi uu iska soo galo xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan Zaylac iyo Bullaxaar, dhulka inta uu isku xidha xadka Etoobiya ilaa xadka xeebta uu rabana ay dadka ka xidhaan, dad badanna barakiciyaan. Haddii arrintaasi dhacdana, waxay noqonaysaa Soomaaliya maxaa u yaala? Ma gacmahay laabanaysaa mise taagibo meelay ku dhigta waa halkeedee dagaal ay dilkeeda ku difaacayso bay qaadaysaa? Aniga waxay ila tahay in Soomaaliya waxna aanay dhowrsanayn, waxa ugu dambeeyana uu noqonayo inay difaacdo dalka sidii ay 2007kii u difaaceen, isla markaana ninka jabaya uu noqonayo Abiy xoogagiisa. Taariikh baynu haynaa in Abiy uu ka adkaan kari waayey xulifada Tigreega oo jabhad ahayd. Markay 100 kilomitr usoo jirsadeen, Deeqow, Addis Ababa baa dowladda Maraykanku warning ama digniin siisay TPLF inay dib u noqdaan. Dib u noqoshadaas oo heshiis ku yimid ayay ku dareereen iyadoon xabad laga dilin intay noqonayeen oo laga joojiyey bombadii lala dhacayay. Marka Etoobiya haddii ay arintaa ku dhaqaaqdo, Soomaaliya dee wax ay dhowrsan doonto anigu garan maayo, ilamana ahayn wax la dhowrsanayo, laakiin jidad badan bay Soomaaliya ka fikiri doontaa, waxayna arrimahaas ugu biyo shuban doonaan nin kastooba dalkaaga difaaco.
Way inkastoo dowladda Turkiga ay saaxiib dhow la tahay Soomaaliya, haddana wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in dowladda Turkiga ay hadda qaban qaabinayso kulan ay ku dhexdhexaadinayso dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya. Arrintaasi ma maqashay? Maxaase ka jira?
Arrintaas way dhici kartaa. Waxaad la socotaa in dowladda Etoobiya ay dhowaan u dirtay wasiiru khaarijiyaha dalkaas, dalka Turki, madaxda Turki, gaar ahaan foreign minister ama wasiiru khaarijiyaha Turki uu la kulmay Taaye. Waxay ka codsadeenna waxayd in iyagii Soomaaliya la dhexdhexaadiyo. La socodee, Etoobiya ayaa codsatay in laga dhexdhexaadiyo. Qatarna way tegeen, ayagaa codsaday, maadaama Qatar iyo Turkigu ay isku xidhan yihiin. Sideedabana marna Soomaaliya may diidin in wadahadal la galo, laakiin muqadas ay tahay in dhulka Soomaaliyeed sidiisii u ahaado. Arrinta Turkigu ma dhici kartaa? Waa dhici kartaa runtii. Itoobiyana codsatay. Haddii Etoobiya ay codsatayna, kii hore ee Kenya ku dhicisoobay ma ka duwanaan karaa wadahadaladii Kenya ku dhicisoobay oo Etoobiya ay wax iska soo qorqoratay, Soomaaliyana ay furka ku tuurtay? Waxaa wax lamida haddii ay la yimaadaan, lazman Soomaaliya way ka dhaqaaqaysaa, laakiin waxaa la rajeynaya in Etoobiya way arag noqotay. Sidaad shalay maqlaysay, wasiirka arrimaha Geeska Africa u qaabilsan Molly Phee si cad bay u tidhi Soomaaliya midnimadeedu waa muqadis, MOU-duna ma shaqaynayso. Waxay ku tilmaamtay weliba runtii ABC da diblomaasiyaddu ama ba'tada diblomaasiyaddu waxay ka bilaabmataa inaad dalka jaarkaaga xuquuqdiisa iyo xaqiisa ilaaliso. Itoobiyana taa inay ku xadgudubto lagama yeelayo. Markay saa u hadlaysay maalin ka horowna, ninka u fadhiyay Qaramada Midoobay Maraykanka ayaa isna intaa iyo in la eg kaga dhawaajiyey. Marka Etoobiya albaabada adduunku waa ka soo xidhmeen. Haddii mar albaabadu ay ka soo xidhmeen, maxay ku dhaqaaqayaan? Maxay Turkiga la tegayaan hadday tagaan? Aniga waxay la tahay inay Turkiga la tegayaan wejigii hore ee adkaa mid ka dabacsan, si aanay mar dambe weji gabax dambe ugu dhicin, because hadda Etoobiya wax kaloo diblomaasiyado u hadhay ma jiro aan ka ahayn inay Soomaaliya weerarto. Taasina waa chapter cusub oo geeska ku soo biiraya.
Waay, Abiy Axmed geed dheer iyo geed gaaban ayuu u koray una kori doonaa, sida wararka inta badan ay sheegayaan, in uu bad helo. Wararka qaarna waxay sheegayaan in Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu ku wajahan yahay Addis Ababa, halkaasina uu shir kula yeelan doono dowladda Etoobiya. Shirka uu la yeelan doono dowladda Etoobiya haddayba dhacdo, gaas kusii shubi doontaa hadda colaadda hadda ka jirta Geeska Afrika?
Horta, Deeqow, arrimo badan baa jira. Dowladda Etoobiya aad bay ugu kala qaybsan tahay arrinta MOU. For instance, dadka waaya aragga ee arrimaha khaarajiga ku takhasusaha, kuna jiro wasiirka khaarajigu, arrintaa aad bay u diidan yihiin. In MOU-da meesheeda laga qaado waa diidan yihiin. Nin keliya oo lagu xamanayo inuu Hargeysa xidhiir hoosaada la leeyahay oo ninka la yidhaahdo Ridwaan Xuseen, oo waxyaabo badan lagu dacaydeynayo, Oo keliya ayaa arrintaa horta riixaya. Muuse in uu tegayo Soomaalidu waa isla dhex maraysaa, laakiin hadda wax qoran ama Maraykanku ka warhayo ama Etoobiyaanku sheegeen ma jirto. Waxaa la sheegayay inuu bisha 26-keeda tegayo oo maanta iyaga ah ma joogo Adsaaba. Waxaa mar la sheegayay in wafdi ballaadhan ay tegayaan, weli lama hayo. Laakiin xataa haddii uu tago, weli ma hayno caddaan waxa ka soo baxay. Sidaad ku og tahay, warar badan baa jira oo odhanaya bishan lagu jiro in ay Etoobiya ictiraafka u ogolaato Somaliland baa dhacaysa. Dee xataa haddii Etoobiya ay u ogolaato oy siiso Somaliland ictiraaf, waxaa laga yaabaa Etoobiya mid iyo laba dal oo Afrikaan oo kale oo inaan hadda garanayn, xataa haddii ay siiyaan, wax alla wax micno ay samaynaysaa ma jirto, sababahan soo socda awgeed. Kow, qodobada u yaalla Qaramada Midoobay oo laba saddex qodob ah innaba ma ogolaanayaan in territorial integrity-ga, midnimada Soomaaliya lagu xadgudbo. Dowladaha reer galbeedka iyo Maraykanku siday hadda u jiraan innaba ma ogolaanayaan. Midowga Carabta, Midowga Africa, Midowga Islaamka intuba ma ogolaanayaan. Haddii markaa ay Etoobiya ka dhigto Somaliland Taiwan sida ay tahay oo kale inay noqoto, dee waa halkeeda. Taasina kama fursanayso umana diideyso Soomaaliya markay rabto inay jabhad ku furto, in ay dagaalo ku qaado, in xataa xoogag hadda aynaan ka filanayn oo meelaha ka dhalan kara ay silic iyo saxariir ku ridaan ciidamada Etoobiya dalka soo gelaya, intaba ma hubno. Marka runtii Etoobiya kelideed wax ictiraaf weyn oo Soomaaliya wax weyn yeeli kara, u bedeli kara horta meesha ma jirto, laakiin waxay waqcad weyn arrintaasi ku noqonaysaa midnimada Soomaaliya in laga hortagana u baahan in wax kastaa ku qaadata ee dowladda Soomaaliyana sida ay haddaba ugu dadaalayso dadaalo badan u gasho, xataa hadday ku kalifto inay dalkeeda ku difaacdo gacan iyo muruq.
Waay, ictiraafka waddooyin loo marayaa jira iyo nidaamyo qasab ah in la raaco. Dowladda Somaliland oo kale haddii ay hal wadan ictiraaf ka hesho, maxaa usoo kordhaya iyada naftirkeeda?
Wax weyn. Haddaba Etoobiya waxay ku haysato runtii waa ku haysataa. Waxa ay ku haysato waxaa kow ka ah in ay Etoobiya ka dhoofaan, inay tagaan, in askar xataa mararka qaarkood booliiska ay u tababareen, in dalal kale soo raacaan oo badan oo qasabad furanta aan ka ahayn waxba. Actually, marka ay hesho Itoobiyana, Jabuuti baa ka xidhmaysa, Kenya ka xidhmi doonta oo Soomaaliya midowga midnimada East Africa ay ka mid tahay. Resolutiono ayay Soomaaliya keeni doontaa in, for instance, Kenya iyo Soomaaliya ay isku istaan ka noqdaan, isku meel isa ka soo taagaan, maadaama ay isku xulifo noqonayaan. Marka wax weyn aan ka ahayn in Etoobiya Soomaaliya kala dhintaan, dagaallo cusub oo inaan filanayna mandaqada Geeska Afrika ka bilaabmaan, intaa wax ka badan u malayn maayo. Talabaad, runtii dee Somaliland caqabadaha haysta waxa weeye Awdal kuma raacsana. Jabhada miyay ka bilaabmi doonaan Awdal? Sidee bay noqon doontaa? Ma garan karno. SSC oo iyadu hadda kaba madax bannaan, 100% ka madax bannaan Somaliland, xagey ku biiri doontaa? Soomaaliya ma adeegsan doontaa xoogaga SSC? Waxaas oo dhan waxay ku xidhan yihiin step-yada Etoobiya ay ka qaadaan arrinta MOU-da iyo meesha ay dhigaan Muuse Biixi.
Waxaad moodaa in wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya hadda ay hakad weyn ay galeen. Labadii sane lasoo dhaafay dowladda Xasan Sheekhna dano kale oo ka badan ayuu ku mashquulsanaa. Ma kula tahay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya hadday sidan hadda kusii socoto in ay sii wiiqmayso in ay isku soo dhawaato gobolladii Soomaaliya laisku odhan jiray koonfurta iyo waqooyiga?
Anugu uma qabo inay sii wiiqmayso haddii xurguftan Etoobiya ay kusoo dhex tuurtay ay ka baxdo, adduunkuna cadaadis weyn ku hayo, runtii Maraykankuna uu leeyahay wax alle wixii aan karaynin ninka Abiy waanu ku nidhi, aan ka ahayn inaan ku kala dhaqaaqno arrintaa. Wax weyn oo ay ummadda Soomaaliyeed sida ay hadda yihiin ku kala tegayaan ilama aha. Waxyaabo badan baa dhici kara. Muuse ma soo noqonayaa? Muuse hadduu meesha ka baxa maxaa dhici kara? Cire iyo qoladiisu ma Muusoo kale noqon doonaan mise wadahadallo qiimale ayaa la bilaabi doonaa? Ummadda Soomaaliyeed Haddaba siyaabo badan way isugu furan yihiin. Ilaa kililka shanaad markaad eegto, dadku ma kala xidhna, dowladaha kala xidhan iyo maamulada. Arrimahaasna waxay ku xidhan tahay haddii Etoobiya Soomaaliya wadahadaladeedu midho dhaliyaan oo arrintan xurgufta dhex taal ay ka saaraan, la rajaynayana sida Maraykanka iyo Ingiriisku ay jecel yihiin in xurgufta Etoobiya Soomaaliya laga dhex saaro. Aniga waxay ila tahay dhibta hadda kusoo korodhay mandaqada Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaalida dhexdeeda, inay yaraanayso.
Siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya markaad fiiriso, dhowaan madaxweynaha Soomaaliya wuxuu magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Axmed Macalin Fiqi, laakiin in muddo ah kursigaas uu banaanaa. Markaad eegto, ma kuu muuqataa in ay siyaasadda Soomaaliya ee arrimaha dibadda ay ka shaqaynayso danaha dalka, mise waa mid aanan jiho lahayn?
Actually, aad iyo aad bay uga shaqaynaysaa. Way isbedeshay, shakhsiyaadku waa isbedeleen, laakiin rugtu weli way isdhisnayd. Ama ha sii wada hawsha wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenada xafiiska prime ministerka oo qaybo badan rool ka qaadanayay. Deeq, waxaad garan kartaa natiijooyinka laga soo diblomaasiyadda waxaa lagu qiyaasaa qadiyad meel taalla sida dadku ula kala safteen. Qadiyaddii ugu cuslayd baa xilligan Soomaaliya la soo gudboonaatay oo ahayd arrimaha MOU-da iyo Etoobiya oo rabtay inay Soomaaliya kala jarto. Midna kumay guuleysan 100% diblomaasiyaddii adduunyada, waxaa ku guuleysatay Soomaaliya. Arrimahaas kumay iman meel bilaasha, kamay iman. Rag iyo dumar Soomaaliyeed oo arrintaas ku howlanaa, gaar ahaan arrimaha dibadda, ayaa ka shaqeeya. Ama ninkii hore ha noqoto, ama wasiiru dowlihii inta dhexe sii joogay ha noqoto, ama wasiirka cusub ee Axmed Fiqi hadda ha noqoto. Runtii dad baa faraha kula jiray, dadkaasaa horta credit kale, madaxweynuhu uguba horeeyay, isagoo runtii in badan dadku waxyaabaha shirarka aan loo fahmin loo tegayo waxa weeye shirarku waa meesha lagu kala xog qaato, isla markaana warar badan oo la isku diidanaa ama tuhun ku jiray la isku dhaafsado. Waxaan kuu sheegayaa meelaha guusha ugu fiican sidaan ogaaday wiigan aan ka ogaaday magaaladan aan idinla joogo, wafdigii noogu yimid shirkii uu madaxweynuhu tegay Oslo, ay isku arkeen madaxda Maraykanka arrimaha dibadda, gaar ahaan Molly Phee oo arrimaha Africa u qaabilsan. Inay is arkaan muhiim bay ahayd, in xataa sheeko wadaag fiican ay yeeshaan oo xurgufo ama tuhun markii hore xaggooda iyo xaggeennaba jiray ay ka saaraan. Waxaa sabab u ahaa shirka uu madaxweynuhu tegay Oslo. Marka runtii mararka qaarkood meesha keliyaata eed isku arki kartaan dadkan go'aamadu ka go'aan dalalka kale waxa weeye shirarkaas caalami. Dalna sida Soomaaliya oo kale marka uu daciifo ama uu cadweynu ku dhacdo, duulduulka iyo tegitaanka shirarku muhiim bay u yihiin, because safaaradaheena qaar meele ma jiraan sidii aynu rabnay. Ama dadku inta badan waqtigii Maxamed, Allahu naxariistay, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaa lasoo qaaday. Dowlad dhisan oo taam ah oo capable bay ahayd. Hadda dib baa loo soo noolaanaya. Markaa dib u soo noolaashaha meelo badan oonad awal wax ka raadin jirin baad ka raadinaysaa. Marka runtii guulo badan baa soo hoyday. Guulahaasina ma ay yimaadeen, Deeqow, haddii aan loo dhannayn. Midda aan kula wadaagaya waxa weeye ceebta keliyata ee Maraykanku uu u arka Soomaaliya inay leedahay maanta, oo runtii la ammaanay waxyaaba badan siday nagu socdaan, waxa weye kala qaybsanaanta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Cabsida Maraykanku ay ila wadaageen waxaa ka mid ah Abiy inuu isku halaynayo dowlad goboleedyada madaxdooda. Taasina runtii waa nasiib daro. Waa inaan daweynaa, waa in geed gaaban iyo geed dheer loo fuulaa in labada dhinac la isku keeno, Soomaaliya meel uga soo jeedsata arrintan culus ee haysata. Waxaa laga yaabaa 6da bilood ee soo socda, Deeq, waa very decisive waxa la yidhaahdo, waa kama dambayn. 6da bilood ee soo socda ama Etoobiya siday rabta ayay u kala qoqobi Soomaaliya, ama sidii aynu rabnay bay noqonoo Soomaaliya iyadoo mid ah ayay sideedii usoo bixi. Wixii markaa ka dhiman Somaliland iyo Soomaaliya iyo qaybaha kalena si fiican loo hardaamin doono. Laakiin waa very decisive 6da bilood ee soo weliba 3da bilood ilaa 6da bilood.
Waay, gabagabadii wareysigeena ayaa kusii siqaynaa. Guddi uu madaxweynaha magacaabay ayaad adiga ku jirtaa. Guddigaasi imise qof ayuu ka kooban yahay? Howsha ugu ballaaran eed qabanaysaanna maxay tahay?
Sida aan hadda hubo, guddigu sagaal qof buu ka kooban yahay. Waxaan u malaynayaa ma 10 buu ku bilaabay markii hore, liiska ima hor yaallo, laakiin hadda waxaan hubaa uun shirarkii ugu dambeeyeen qabsanay sagaal qof.
Guddida waxyaabo badan baa runtii dadku isla dhex mareen oo ay fahmi waayeen. Guddidu waa guddi lagu tuhmay inay wax ka qaban karaan madaxweynaha iyo wasaaradaha qaarkoodna caawin karaan, gaar ahaan wasaaradaha arrimaha dibadda, xafiiska prime ministerka ay wax la qaban karaan, ama ha noqoto aqoontooda ama backgroundkooda. Waa guddi runtii hadda uun amba qaadaysa, aada iyo aadna ilaa iminka natiijooyin fiican ka soo hooyey, ama ha noqdaan xeelad ay u gudbinayaan madaxda ama meelo badan ay ka taageerayaan. Guddidu guddi joogta ama ah, waa task force camal oo kale. Marka dad badan oo sheekooyin badan ama dad lagu dhaleecaynayo baan arkayaa. Guddidu madaxweyne male, guddoomiyena male, coordinator ama xiriiriyay leedahay. Xiriiriyana waa mudane Cabdiraxmaan Caynte, oo runtii nin u fara dhuudhuubana magaalada Muqdisho ka dhadhow, runtii wax qori kara. Marka runtii inaan si badan loo dhigin, dad badan oo waaya aragaa ku jira, Jawaari baa ku jira, annagaa ku jirna, dad badan oo kale oo magacdooda hayso baa ku jira. Marka runtii waa guddi niyad fiican wadata, isla markaana ama background hore lahaa inay dalka daneeyaan arrimihiisa ama haddadanba u diyaar ah.
Ugu dambeyntii, shir muhiim ah oo aada u ballaaran ayaa ka dhacay gobolka Minnesota, oo sidoo kale qaybta fogaan aragga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kaga qayb qaatay. Shirkaas ajandihiisa muxuu ahaa, maxaase looga hadlay?
Shirka waxaa soo qabanqaabiyey Global Minnesota oo hay'ad gacan dheer ah, adduunkao dhan ka shaqaysa, isla markaana dadka ka midka ama memberskeeda waxyaabaha arrimahay rabaan xasaasiga waa inta badan ka munaaqashooda. Waxayna la kaashadeen shirka saddex xoog: xoogga Somali East Africa Group oo San Diego beri hore aanu ka bilownay Horn of Africa, iyo xoogga saddexaad oo ahaa State Departmentka oo Molly Phee ay madaxa ka tahay iyo Mike Hammer xafiiskiisa. Dhowr bilood baanu kasoo shaqaynaynay. Sidaad ku aragtay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa fariin TV-ga la iska arko ku furay. Runtiina waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, dadkii Maraykanka meesha joogay runtii fariimihii madaxweynaha aad bay usoo dhaweeyeen. Gadaalla waa laygala soo xidhiidhay, aad baa loo arkay. 2 habeen, 2 maalmood buu ahaa. Habeenkii ugu horreeyey cashaa la isku arkay. Anigu cashada waan ka dahay maadaama aan soo duulay, laakiin Global Minnesota guri weyn ay leeyihiin baa casho lagu qabtay, laga jeexjeexay arrimaha Africa. Meeshaas waxa ay Molly Phee marwadu ka caddaysay in ay Soomaaliya u aragto, Maraykanku Soomaaliya u arko dal aada iyo aada muhiim u ah xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya, in muqadas ay tahay midnimada Soomaaliya, Maraykan uu ku dadaalaya lana bedelo sidii hore ee Africa ula dhaqmaysay Maraykanku, oo hadda ah equal partnership, not sidii colonial ama midabta koorka iyo wixii. Taasi waa kow. Maalintii labaad oo adna joogtay waxaa ka soo qayb galay wufuud badan oo State Department ka socday, senatorka magaaladiina Klobuchar oo runtii khudbad qiimale ka jeedisay, meeyarka magaalada, dad badan oo jaamacadaha ka socda Minnesota iyo Humphrey University iyo bulshooyinka East Africa, gaar ahaan ha uga cadcadaato Soomaalidu laakiin ay weheliyaan bulshada Oromooda, beesha Oromooda, Tigreega, Amxaarada, xataa Canfarta oo markii dambe hoos ahaan noola shirtay oo meesha joogtay, isla markaana aada iyo aad usoo dhaweysay dadaalka Soomaalidu ay wadaan. Khudbadda madaxweynaha aad baa loo soo dhaweeyey. Khudbadihii kale iyo doodii Soomaalidu meesha ka keentay iyo nabadoonnimada Soomaalidu ay ka muujinaysa Geeska Afrikana, runtii waxaan ku ummadda Soomaaliyeed aan rabaa inaan la qaybsado in taagi meelay dhigtaba dalkan aan joogno uu aada ugu qushuucay roolka ay Soomaalidu ka ciyaareyso. Deeq, waxaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Maanta dhowr kooxood oo dadka reer Minnesota ah baan la shiray. Baahi badan iyo oomani badan ayaa loo qabaa in la isku xidho dowladda Soomaaliyeed iyo shacbiga Minnesota oo dad tayo iyo tun weyn ku leh gobolkan Minnesota. Isla markaana fariimaha la iisoo dhiibay aan raba inaan gaadhsiiyo dowladda Soomaaliyeed, anoo halkan ka sheegaya, private aan u sheegaya, waxa weeye in loo baahan yahay lana gaadhay xilligii dowladda Soomaaliyeed sida jahliyadaha adduunyadu ay ugu isticmaalaan jahliyadahooda loogu isticmaali lahaa. Madax badan oo Maraykana ayaa waxay tilmaamtay xoogaga Soomaaliya ay leedahay kow waxa ka noqon kara, haddaanu ka labaad noqon, Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, oo runtii tayo iyo sumcad wanaagsan kule. Waad arkaysay dadka inagala soo qayb galay shirka. Marka arrimahaasna waa arrimo aynu ka wada sheekaysan doono waqtiyada soo socda, haddii Ilaahay ka dhigo.
Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya uu ballan qaaday markii uu gobolkan soo gaaray inuu xitaa qunsuliyad ka furayo gobolka Minnesota, 2 sano ayay sii caageynaysaa, waxna kama suuragelin. Baahida ugu ballaaran ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan qabtana waad ka warqabtaa. Marka ma kula tahay xilligan in la joogo xilligii madaxweynaha uu ka dhabeen lahaa arrimahaas?
Fariinta maanta la ii guntay, qado la sameeyey oo ka koobnayd Soomaalida deegaanka, wejiyo badan, culamaa udiin, businessmen, dad professionala, kow waxa ka ahayd arrinta. Waxaan ballan qaaday in fariinta aan gaadhsiiyo cidda leh, waana idinka qaadayaa fariinta Faysal ahaan. Anigoo diaspora ah, dadka ugu soo horreeyey diaspora, aad iyo aad baan arrintaa u qiimeynayaa, waxna waan ka qaban doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Runtii waxa weeye dahab aynu ilaa imika garan lahayn, waa in dahabkaa sidii aynu u maali lahayn falowgeed qabanaa. Fariintaana waa idinka gaadhsiinaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Faysal Roble oo wareysi siiyey telefishinka Universal. Wareysigan waxaa qaadan oo deeq darajo ah. Intii aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmeyno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.